Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Injineer Axmed, kusoo dhawow Tilmaan TV. Halkan maanta waxaan kaaga qaban doonaa barnaamijyo fara badan oo meelo badan taabanayo, hadday noqon lahayd Etoobiya, hadday noqon lahayd gobolka Laascaano, hadday noqon lahayd West Africa. Intaa ayaan muxuu ahay waraysi kaala yeelan doonaa marka.
Iyo West Africa, galbeedka Africa.
Iyo West Africa.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo muxuu ahaa xaggan iyo Etoobiya, waxaan la soconnaa Etoobiya 5 sano inay u dhammaatay Abi Axmed. Shantaas sano dalku wuxuu madaxa la galay jahawareer siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid muxuu ahaa qowmiyadihii dagaalka oo waddanka oo dhan oo iswada dagaalo isnacay. Haddii waxaa kaloo iyadana 5 sano u dhammaatay Mustafa Cumar, oo isagana sidoo kaleeto degaanka uu dhammaanba madaxa isu geliyey, beelihii Ogaadeen ee degaanka deganaa uu dhammaan madaxa isu geliyey, isagoo markaasi adeegsanaya awood maca dowladeed, ceelal aan maaragtay degaano aanan lahayn uu ka qoday. Bal aan ku horreeyo, waan u imaan doonaa Mustafe iyo muxuu shantiisa sano. Aan ku horreeyo xagga Etoobiya. Abi Axmed markuu yimid dalka, waxaa aad maaragtay loo xiiseynayey tallaabooyinka ugu horreeyey uu qaaday ayaa aad loo soo dhoweeyey. Waxaa ka mid ahaa inuu markiiba cafis u fidiyey dhammaanba dadka siyaasadda u xidhnaa ee nimankii Tigreega ahaa ee dhibka badnaa ee shaydaamiinta ahaa ay dadkii xabsi ka wada buuxiyeen. Waxaa la qiyaasayey ilaa iyo 20,000 oo ruux inay siyaasad u xidhnaayeen. Xataa waxaa jira dad transit laga soo qabsaday, nin Xabashi ahoo Ginbot 7 ka mid ahaa, transit isagoo Yeman ku ah ayay ka soo qabteen. Waxay ka soo qabsan jireen dadka muxuu ahaa Nairobi, Kenya, Soomaaliya, meel walba, dhammaan East Africa. Nimankaasoo markaa ay si tartiib ah kacdoonkii Oromada looga qaaday xukunka ayaa Abi Axmed dhammaanba wuxuu maaragtay fasaxay ama uu ooda ka qaaday dadka siyaasadda u xidhnaa. Wuxuu kaloo iyadana uu muxuu ahaa aad loo soo dhoweeyey oo uu ku dhaqaaqay inuu dhammaanba ururadii mucaaradka ah, Etoobiya wada mucaarad bay ahayd, jabhaday ahayd, dhammaanna waxay ku sugnaayeen waddankan muxuu ahaa xaggaan u soconno, waxay ku sugnaayeen waddanka Eritrea, oo markaas Eritrea ay iyaduna ay hubka siinaysay Etoobiya si loo burburin lahaa. Marka dhammaanba cafis buu fidiyaa soo galan, waxaana ka mid ahaa oona laftiga ka mid ahayd. Markii lasoo tallaabooyinka wanaagsan ee uu qaaday ayaa waxay hami gelisay dhammaanba qowmiyadaha Etoobiya inuu isbeddel dhaba ka dhacay Etoobiya. Haddaba maxaa dhacay? Muddo 3 bilood gudahooda ayuu Abi Axmed wuxuu weerar ku qaaday deegaanka Soomaalida. Kun kun oo ciidan ah oo Oromo u badan ayuu hal soc ku sii daayey, oo ahayd 4-tii Agoosto 2018, halkaas oo madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar la qabtay. Waxaa markaasi halkaa ka bilowday muxuu ahaa in dhammaanba kabinetkii ay dhaheen madaxweynihii meel la geeyey ma ogin, shacabka ha isdifaacaan, waana la soo weerar ay dhahaan. Hadalladii waad xusatiin afhayeenkii baarlamaanka Maxamed Rashiid inuu yidhi waana la qabsaday, ya waana la qabsaday. Kadibna waxay dhacay waan ogeyn in dadku ay markaasi boob, dil, barakicin, gubid meel walba ay ka dhaceen. Dad badan baa ku dhintay halkaa, ilaa 50 ruux baa ku dhimataa la sheegaya. Si kastaba ahaatee, madaxweynihii waa la qabtay, waxaa la geeyey Addis Ababa, house arrest baa laga dhigay. Muddo kadibna xabsi baa loo dhaadhiciyey Etoobiya. Markaa uu Soomaaliya weerar ku qaaday, halka kumuuna istaagin, wuxuu sameeyey xisbi PP la yidhaahdo. Xisbigaasi oo markaas dhammaanba la baabi'iyey xisbiyadii ka jiray kililada. Nimankii Tigreega ahaa nidaam waxay sameeyeen federalism ah, inkastoona si loogu talagalay u shaqaynin, laakiin waxay sameeyeen nidaam ay Etoobiya ku wada noolaan karto. Wixii oo dhan buu cagta mariyey. Wuxuu sameeyey xisbi la yidhahda PP, Barwaaqa Sooran, haddana loo bixiyey xisbiga Gaajo Sooranka loo bixiyey ayuu sameeyey. Dhammaanna wuu tirtiray muxuu ahaa xisbiyadii halka ka jira oo ka mid ah Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida. Kadibna waxaa lagu qasbay dhammaanba inay xisbiyadu ka mid noqdaan xisbiga PP isagu uu wato. Nimankii Tigreega way diideen arrintan, waa u cuntami weyday. Kadibna doorasho qabsaday oo kushubasho ah, Tigreegiina doorashay qabsadeen. Halkaasu marka wuxuu muddo qorsheynayay isaga iyo ninka la yidhaha Afaweerki inay afgembiyaan muxuu Tigreega, dhammaanba ay qabsadaan. 4-tii November 2020-kii ayaa subaxii weerar lagu qaaday, iyadoo markaa lagu eedeeyey inay xero ciidan oo ku taallay waqooyiga Tigreega ay Tigreegu weerareen, hub ka qaateen. Laakiin wuxuu ahaa muddo dheer oo la qorsheynaya dagaal in lagu qaado. Muxuu ahaa saddex goor ayuu si secret ah uu u tegey ninka la yidhaahda Afaweerki kililka Xabashida, waa la qorsheynayey. Kadibna Abi Axmed wuxuu hubkii siiyey nimanka la yidhahda Faana ee maanta dagaalamaya. Wuxuu hubka siiyey shacabkii Amxaaradoo dhan.
In lala dagaalamo Tigree. Tigree marka waxa weeyaan qowmiyad 6 milyan weyn, laakiin waa dad dagaalamo oo mintid ah, qowmiyadooduna ay ku weyn tahay. Way dagaalameen, 2 sano ayaa la dhaqaajin waayey ilaa ayba ku soo dhowaadeen oo ay jebiyeen Xabashadii, ku soo dhowaadeen inay qabsadaan muxuu ahaa Addis Ababa, 140 kilomitir ee Maraykankuna uu yidhi halkan ku istaaga. Haddaan soo duuduubo marka, qalalaasaha Etoobiya ay gashay waxaa ka mas-uul ahaa Abiy Axmed oo markaasi jeebka u galay nimankan Xabashida.
Su-aasha aan ku weydiinaya, Axmedow, waxay tahay: waxaa tiri Abiy Axmed markuu yimid waxaa bilowday dagaal iyo qalalaaso ayaa bilowday. Hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadanka ee adduunku waxaanu ognahay inay Abiy Axmed siiyeen award, awooddaas ay yidhaahdeen waa nabadda ay yidhaahdeen. Maxay kala dan lahaayeen kol hadduu de Abiy Axmed sidaasi uu samaynayo? Maxay kala dan lahaayeen arrintaa iyada, maadaama ay awardkaas siiyeen oo loo siiyey isku soo dhoweynta Etoobiya iyo dadkii iyo nabadayntii loo siiye darteeda oo aad qaali u ahayd? Maxay ka dhigan tahay ku tahay?
Nobel Peace Prize la siiyey Abiy Axmed waxay ahayd mid lagu degdegay, waayo marka hogaamiye meel qabsado waxaa loo baahan yahay in ilaa 5 sano, dhowr sano ba la fiiriyo inuu keenay reform, isbeddel, dalkii uu wax ka beddelay, dimuqraadiyad uu keenay, kadibna markaas la siiyo haddii loo garto. Laakiin waxaad u malaysaa in lagu degdegay. Nobel Peace Prize-kana looma siinin Etoobiya inuu nabad ka dhigay. Nobel Peace Prize waxaa loo siiyey heshiiskii iyo nabadgelyadii uu la saxiixday Eritrea, taasi oo ahayd qorshe maaragtay uu isagu lahaa jaranjaro ku fuulayay. Ilaa iyo haddana wax nabada kama dhicin Etoobiya iyo Eritrea. Muxuu ahaa, xadkii dhowr bilood baa la furay, waa la xidhay, wax isu socdo ma laha. Marka Nobel Peace Prize waa lagu degdegay. Muddo dheerna hadda waxaa campaign loogu jiray in laga qaado ayaa loogu jiray. Laakiin Etoobiya muxuu ahaa waxay cagta saartay meel ayna adag tahay inay dib uga soo noqoto haddii aan isbeddel 180 maaragtay aan la samaynin, maaragtay circle dib loo celinin aan la samaynin oo uuna dib ugu noqonin drawing boardkiisii hore ee ahayd muxuu ahaa dimuqraadiyad, iscafis iyo dalka inuu noqdo dal dimuqraadi ah, qowmiyaduhuna ay muxuu ahaa lahaadaan nidaamka federalismka. Haddaanu imaada xaggan iyo Xabashida, muddo ayaa waxaa socday dagaal oo Xabashidu Abiy Axmed marka hore waxaa loo heshiisay isagii Xabashi wuxuu heshiiyeen in Tigree lagu duulo. Waa lagu duulay Tigree, waxba laga qaadi waayey. Kadibna heshiis baa la qaatay. Amxaare markii Abiy Axmed soo noqday waxaa lasla gartay in qowmiyadaha Liyu Booliska ay leeyihiin la baabi'iyo ayaa lasla gartay oo ay khatar ku yihiin, maadaama Tigreegu Liyu Booliskooda ay dagaalameen. Arrintaasi Xabashi way diiday. Markay diiday Xabashidu arrintaas, waxay ciidankoodii iyo faanadii iyo wixii hubkaysay shacabkii o dhanna waxay ka soo horjeedeen dowladda, ciidamadii bay laayeen. Ilaa haddana dagaalku wuu socdaa. Abiy Axmed waxay u muuqataa marka dagaalkan hadda uu waday maaragtay faanada ah inuu ay tahay mid aad u adag tahay inuu ka safaaf garoobo.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya, Axmedow, waxay tahay, waxaad tiri Eritrea iyo Etoobiya halkaasi khilaaf ayaa kala dhex galay. Khilaafkooda muxuu yahay Etoobiya iyo Eritrea? Waxaan ogeyn iyagoo alliance oo wada shaqaynaya oo Tigreega la dagaalamaya oo Tigreegii wada jabiye ayaan ogeyn. Maxaad is leedahay, khilaafkooda muxuu ku saabsan yahay is leedahay?
Khilaafka ugu weyn ee labadooda ku saabsan waxa weeyaan, labadooda soo kala dhexgalay waa Etoobiya iyo Eritrea, waxa weeyaan heshiiska Abiy Axmed degdega ah uu la galay Tigreega, maadaama Eritrea ay ku doodayso ciidan badan baa nooga dhintay oo dagaalka soo gashay Etoobiya Eritrea, oo ay muxuu ahaa haweenka kufsatay ciidamadoodu, oo ay waddankii oo dhanba infrastructurekii iyo qalabkii iyo warshadihii ay rarteen. Qorshaha marka wuxuu ahaa Tigree inaan wax heshiisa lala samayn, in la baabi'iyo ama muxuu ahaa koox yar oo la xukumi karo oo ciidankoodii la baabi'iyo ay noqdaan. Abiy Axmed marka heshiiska uu la galay muxuu ahaa Tigreega ayay ka cadhootay muxuu ahaa Eritrea iyo Afaweerkii. Haddana hubka waxa siinaya nimankan faanada ah waxa weeyaan waa Eritrea weeyaan, oo rabta inay mar kaleeto ay dagaal kale ku qaado Abiy Axmed. Marka xaaladdu aad bay maaragtay u qasan tahay, meelay ku dambaysana lama ogo.